Dufcaddii koowaad ee kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo Carabiyada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa tan iyo burburkii dalka waxa ay ku difaacdeen buuggoodii qalinjabinta xarunta Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee degmada Cabudwaaq. Dufcaddan oo ka kooban lix xubnood ayaa sidoo kale ah dufcaddii saddexaad ee kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo Carabiyada ee guud ahaan ka qalinjabisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kadib dib u howlgelinteeda, waana dufcaddii 22aad ee tirsiga guud ee ka qalinjabisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed tan iyo markii dhidibada loo aasaasay sanadku markuu ahaa 1969-kii. Hormuudka kuliyadda daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cabdinuur Faarax Cali Taano, agaasimaha xarunta jaamacadda farceeda Galmudug, Mudane Maxamuud Maxamed Cali Dirir, madax qeybeedyada kala duwan ee xarunta, barayaal iyo ardada jaamacadda ayaa qayb ka ahaa munaasabad loo dhigay ardadan ku difaacatay buuggoodii qalinjabinta munaasabadan. Ugu horeyn, Mahad Maxamed Cawil oo ka mid ah ardada ka qalin badashay jaamacadda ee difaacday buuggooda ayaa ka hadlay munaasabadan.
Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii wakhtigaan annagana si gaara noo soo gaarsiiyey. Marka labaadna waxaa ku mahadsan waalidkii aanu ka soo jeednay. Marka saddexaadna waxaa ku mahadsan maamulka, mushrifiinta iyo barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa zawjaadkayaga.
Sheekh Daa'uud Xasan Siyaad oo ka mid ah culimaadudiinka degmada oo lagu soo casuumay munaasabadan ayaa dhankiisa waxa uu mahadceshay maamulka iyo barayaasha soo saaray ardadan.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulayaal iyo mucallimiinba, ragga aqoonta fiican ku qalinjabiyey, raggii ka shaqeeyey, dakaatiradii iyo mucallimiintii iyo maamulayaashii kulli, iyagana waa u mahadcelinaya. Jazaakum allaahu khayr aljaza, Allah idinku abaalmariyo, iyagana barashadoodii Allah u barakeeyo, kulligan oo dhanna xafladda Allah nagu cafiyo, adduun iyo aakhiraba Allah noo suubiyo.
Hormuudka kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo Carabiyada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cabdinuur Faarax Cali Taano, oo u yimid degmada Cabudwaaq ka qaybgalka qalinjabinta ardadan ayaa la dardaarmay ardada ku qalin bedeshay jaamacaddan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa xaqiiqatan ardayda maanta qalin jebisay. Waxaa waaye dadaal aad u badan, aad u badan, aad u badan bay bixiyeen. Marka insha Allahu tacaala, laakiin tala saarashadii Ilaahay ay tala saarteen, uma dadaalkii ay bixiyeen, uma macallimiintoodii iyo maamulka xarunta oo har iyo habeen u taagnaa, natiijadan ayay dhashay. Waxaan u dardaarmayaa marka magaalada diinteeda inaad xil iska saartaan, dacwadeeda inaad xil iska saartaan.
Gabagabadii ayaa agaasimaha xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee degmada Cabudwaaq, Mudane Maxamuud Maxamed Cali Dirir, waxa uu sheegay in ardadan ay tahay dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddu ay soo saarto ee barata cilmiga daraasaadka Islaamka.
Waxaa sharaf ii ah inaan maantayto halkan kusoo gabagabaynayno buug difaacashadii kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Waxay gooni u leedahay xafladdan aan halkan isugu nimid dhowr miise bay leedahay ama dhowr wax oo lagu oo gooni ay uga tahay xafladaha kale. Waa midda koowaad, halkan waxaa ku qalin jabiyey ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda soo gala. Waa miisad weyn weeye in ardaygii jaamacadda lagu bilaabay uu maanta halkan aan markhaati ka noqonno. Miisadda kaloo ay leedahay waxaa weeyaan oo lagu garanayo oo ay gooni uga tahay ardayooyinka qalin jabinaya, waa markii koowaad ee xaruntan Galmudug ay arda ku qalin jabinayso dufcaddeedii koowaad kuliyad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dufcadaha kale oo dhan waxay ku qalin jabiyeen Muqdisho, laakiin kuliyad daraasaadka Islaamka dufcaddii ugu horreysay ee burburkii ka bacdi qalin jabisay waxay ku qalin jabisay Galmudug. Maanta bay qalin jabisay oo markhaati aad ka tihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.